Wafdi uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland Xasan Daahir Yarow iyo gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulegareed oo ay qayb ka yihiin siyaasiyiin uu ka mid yahay afhayeenka gobolada koonfureed ee Al-Sunna Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwa oo maalmahan boholo shaqo u joogay degmada Doolo Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa meel 30 kilomitir u jirta Luuq kaga hor yimid maamulka degmada, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada, kuwa oo dhammaantood muujinaya qaabka ay ugu faraxsan yihiin hogaaminta guddoomiyahooda iyo imaatinka wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadooda soo gaaray. Waxaana ay wateen boorar ay ku qornaayeen ereyo soo dhoweyn iyo calamada Soomaaliya kan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulegareed ayaa la hadlay maamulka iyo shacabka soo dhoweeyey, waxaana uga mahadceliyey qaabka wanaagsan oo ay ugu dheehan tahay xurmada oo ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga la socda. Waxaana sidoo kaleeta shacabka u mahadceliyey afhayeenka Ahlusunna ee gobolada koonfureed Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi.
Dhammaan maamulka degmada, hooyooyinka, waxgaradka, culamaauddiinka iyo dhallinyarada iyo ardayda, aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida qiimaha badan oo aan u soo wada dhoweynay wasiirka caafimaadka iyo afhayaanka Ahlusunna Waljamaaca Master Kaadi oo aad baran doontaan, iyo rag kale oo mas-uuliyiin oo socda. Wafdigu wuu fara badan yahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo qiimaha badan oo sharafta leh oo aad u jeceshihiin dalkiinna iyo dadkiinna, diyaarna aad ugu tihiin maamul goboleedka Jubbaland in uu cagihiisa ku istaago. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u sharaf badan, waa maalin farxad inoo ah. Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan degmada Luuq ku sugan, oo sida diiran oo sharafta leh oo qiimaha badan oo khiiro fara badan nagu abuurtay inoo soo dhoweysay wafdiga annagan oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka iyo maaragtay guddoomiyaha degmada aan ku wada soconay.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa la hadlay qaybaha bulshada, waxaana uu sheegay in socdaalkiisu uu qayb ka tahay u kurgelidda xaaladda caafimaad ee ka jirta Luuq iyo dhammaan baahiyaha guud si uu u horgeeyo maamulka Jubbaland, isagoona ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u muujiyeen bulshada degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Awalo waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulle Maxamed iyo xubnaha kale ee maamulka degmada, saraakiisha ammaanka iyo ciidamada, ururada haweenka, dhallinyarada iyo ardayda, ayagoo dana gaar a lahaa danahoodii inta soo xiray inay soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta Jubbaland u soo aaday oo safar dheer u soo galay. Waxaa wax la xuso ah, kuwo kalena waxaa noogu yimid oo ay ka qayb yihiin mataqaanaa xubnihii maamulka degmada iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada iyo qaybaha bulshada meel ilaa ay 30 kilomitir jirta. Halkaa marka waxaa ka muuqata dadka reer degmada Luuq